Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Garowe ka dhagax dhigay xarun lagu tababari doono shaqaalaha wasaaraddaasi oo uu sheegay inuu muhiim u noqon doono howlaha tayeynta shaqaalaha dowladda. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dhagax dhigay xarun lagu tababari doono shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana xaruntan laga dhagax dhigay gudaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku sanadihii ugu dambeeyey ay ku howlanayd sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.
In halkaa laga dhagax dhigi doono xarun lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka, oo ah in shaqaalaha kuwa ku jira muxuu ahaa shaqada oo in serviceka ah, in service trainingka, iyo kuwa cusub iyo tababar kasta oo ay u baahan yihiin shaqaalaha caafimaadka loo sameeyo. Xaruntan intaas ay ka kooban tahay. Dhismahani wuxuu socon doonaa haddii lahayd muddo 6 bilooda. Intaas ayaa rajeynaya ku soo dhammaado.
Injineerka dhisi doona dhismahan ayaa ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay dhismahan cusub ee loogu talagalay tababarka shaqaalaha wasaaraddaasi.
Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay qayba classes iyo howlo lagu shiro iyo meel library iyo qayb ay cafeteria ku intaasuu ka kooban yahay dhismaha. Waana qayb shuban soo jeeda dabaqa. Waxaa loogu talagalay inay classeska iyo xafiisyada maamulka, qaybta maamulka ay isku kala duwan yihiin. Waxaa loo habeeyey si casriya oo habaysan inay classeska iyo maamulku, xafiiska ninka maamul mas'uulka ah tababarka, xafiisya ay leeyihin baa jira, class baa jira, waxaa jira library ay ku qaadanayaan iyo qaybta tababara. Intuu waxay
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cawke, ayaa sheegay dhismahan cusub ee tababarka shaqaaluhu uu qeyb ka yahay qorshayaasha horumarinta wasaaradda caafimaadka Puntland.
In aanu goobjoog ka ahaano qaybtan wax weyn kusoo siyaadin doonta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka kala duwan. Waa qeyb ka mid ah qodbaha waaweyn oo qorshaha wasaaradda ah in awoodda shaqaalaha, Ilahay baa awood le, awoodda waxqabasho ee shaqaalaha in kor loo qaado. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay xarun center dhan oo tababarka qaabilsan in la helo, qalabkiisii wax lagu tababarayay leh, hoolalkii leh, fasaladii leh, librarygii leh, xafiisyadii, maxaan ku rahdaa, maamulkaasu qaybtaas u lahaan lahaa, iyo dhulkii kafeteriyooyinkii meesha wax loogu nasan lahaa ama markii tababaradu inta socdaan meel wax lagu cabi lahaa. Waa qayb weyn oo wasaaradda kusoo biiraysa.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.